Gabadhii uu xalaasha ku mehersaday oo uu sida xalaasha ah u mehersaday oo markhaantiyadeedii uu garanayay joogaan, buu isagoo walaashii uga aargoynayaa, tii walaashii martay isagoo uga aargoynaya, iyadoon garanayn inta jacayl ku beeray buu iyadii ilmihii ku inkiray. Iyadiibu wuxuu ku inkiray wiil gariidhaa ka cad ay u dhashay. Sheekada marka waxaan ka soo wadaa gabadhaas marka ay madaxa iyo majaha saa u laabatay oo ay qoryaha ku ogoraysteen oo wiilkeedii yaraydna wiilkeedii yaraana laabta ay gashatay, go'aan waxay ku gaartay inay dilaan. Saasay madaxa iyo majaha u gashatay. Wuxuu ku yidhi, walaalle, haddii enatare faraha hore lagaga soo istaajiyo oo halkaa lowyada ah iyo boodyaha intaasaa jagjagjaag isoo mara caloosha inta naftu halkaa igaga jirto, xataa oran maayo xalaal baan ku guursaday, adiguna orod iska tag. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihin walaalayaal. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib, Ramadaan mubaarak. Caawa waa habeenkii afraad. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa nagu soo gaarsiiyey farxad iyo rayrayn. Waxaa laga yaabaa marka muuqaalkan aan soo geliyo in ay dadka qaar shan u noqoto, waa dhici kartaa. Marka yaan lala yaabin adduunkaas sida iska ah, laakiin xilligan anigu aan duubayo waa xilligaas. Galad Ilaahay. Intaa kadib, sidaad horeyba ku soo maqasheen qisada, waxaa weeye waxay ka bilaabanaysaa gabar reerkoodu ladnaa oo aad iyo aad maalqabeen, dad kibray, xoogaa macnaha joogoodu saxan yahay, lacag haysta weeye. Odaygaas iyo islaantaas Ilaahay wax siiyey oo xoolaha ku dhugtay, waxay dhaleen oo carruur ahaan u dhaleen ilaa 12 ciyaala. Risaaqad Ilaahay uu dheeli tiray buu siiyey, dhinac walba uu ka dheeli tiray. Laakiin nimcada dadku ma xejiyaan, bimacnaa gacanta kuma sii haystaan nimcada Ilaahay siiyey. Waxaa lagaa rabaa nimcada Ilaahay ku siiyey inaad ku shukridid, ku faraxdid, alxamdulilaahi tiraahdid, aadan marnaba ku kibrin, ma garanaysaa? Laakiin wiilal odaygu dhalay oo ah saddex wiil baa jira oo curadka iyo ka ku-xiga iyo ka ku sii xigay ah. Nimankaasi waa niman kibray. Aabbahood xooluu leeyahay, xoolaha aabbahood leeyahay bay ku kibraan. Wax allaale iyo waxay doonaan bay sameeyaan, awood iyo tarkifal bay sameeyaan. Waxaa dhacday marka gabar nin baa macnaha isaguna wuxuu ahaa nin reer baadiye ah oo waagii hore inta gabar guursaday, gabadhaas ilmuhu waa ka dhiman jireen. Ilaahay gabar buu uga reebay carruurteedii. Gabadhii xoolihii baa marka ka dhammaaday qoyskaas, magaaladay soo galeen. Laakiin odaygii isma dhiibinoo xoolo yar oo dhaqaalo yar uu helay oo xoolo ah buu baadiyihii dib ugula noqday. Ilaahay waa u tarmiyey. Marka ninkaas wuxuu helay xooluu helay, xoolihii uu gacanta ku dhigay Ilaahay waa u tarmiyey. Xaaskiisii magaaladay soo gashay, qof magaalada joogtay noqotay, magaalada fahansan, jawigeeda magaalada ka saxata, iyadii gabadheediiba jawigoodu waa u saxan yahay.
Baadiyihii bimacnaa waa u soo uray. Waxay dhaheen annaga ma rabno, dad reer magaala baan nahay, ma rabno baadiye iyo afaaraha iyo hanala soo gelinina bay yidhaahdeen. Laakiin isagu wuxuu ku talagalay in badan oo ka mida inuu celiyo, waa ka diideen. Marka ma rabaan oo ma ogola gabadhaas iyo gabadhu dee waaba iska ilmo yar markaa, laakiin ma ogola odagu, ma ogola, macnaha islaantu ma ogola. Magaaladii bay fahantay, islaan magaalo la qabsatay, baadiye lurkiis iyo hawshiis ma rabto dee, mana doonayso. Intaa kadib waxaa dhacday islaantii odaygii, macnaha odaygii xooluu haystaa, xoolo baadiyuu haystaa. Dee odaygii waxa weeye reerkii gabar buu u baahan yahay, xoolihii waxayay u baahan yihiin. Odaygii waa raadsaday, naag buu raadsaday. Bismillah, naag buu raadsaday. Naagtii markuu raadsaday waa helay gabar guurdoonahoo u qalanto oo lajamadahoo baadiyaheeda taqaano fahansanoo odagaan la jaan qaadi karta buu helay. Ninkii halkaasuu ku ilma dhalay. Gabadhiisii reer magaal bay ka noqotay, gabadhii yarayd reer magaal bay ka noqotay. Islaantaasna de markuu xooluhu uu ka imaan karo oo barwaaqo ay noqoto buu islaantiisaa u yimaadaa. Islaantii labadii jeeroo dambe uu macnaha mararkii dambe uu ku soo laalaabanayay, marar ka mida bay laba jeer Ilaahay maaragtay uur yeelatayoo laba wiil baa Ilaahay siiyo dambe. Laakiin iyadu baadiyana ma rabto, umana jeedo, shaqana kuma laha. Gabadheedii baa bartii joogta, gabadheedii bay haysataa, magaaladeeday fahansantahay. Odayga marka xaaskiisii Ilaahay ubad buu ka siiyey, waa khayr qabaan, waa isku ladan yihiin. Marba waxbuu u keenaayo, nin dee macquulo oo reerkiisa og kan iyo kaasba weeye. Marka odaygu waagiiba gabadhaa u guursadayba Ilaahay carruur buu ka siiyey, moogtahay. Tan iyadu waa iyadii ugu dambeysay, macnaha luflufkii ugu dambeeyey, macnaha maxaan sheegaa dee, adugu waa dabayaaqadii ugu dambeysay ayay waxa Ilaahay ka siiyey ilmahan dambe, labada wiil. Laba wiil bay markii dambe dhashay. Labada wiil waa dabayaaqadii ugu dambeeyey, last gamekii, ciyaarihii ugu dambeeyey oo maamadu ay safan kartay, geemamkii ugu dambeeyey safan kartay intaysan ciyaaraha ka fariisan bay labadaa wiil dhashay. Waxaynu ku soo noqonaynaa marka nimankii kibrey oo qooqay oo macnaha bini aadanba iskala weynaaday oo gaaray heer aysan bini aadanba wuxu ogeyn. Aabbahood baa magaalada wuxuu ka yahay masmuucul kalaam, dadka warkoo hadalkiisu waa nin iyo naag baa dhalay wiilashaas, hadalkoodu magaalada ka shaqeeyo, dadka kale oo dhan warkoodu ma shaqeeyo, laakiin iyaga warkoodu magaalada, macnaha dadka farakutiriska ah oo magaalada uu ka shaqeeyo warkoodu ay ka mid yihiin. Weliba odagu waa number one, islaantana waaba la yaqaanayo, saasay maaragtay doobiye bini aadamnimana waa u dhalatay oo qof labalafoodana waata, waana qof saa u karkaraysa bababababababa shib aan laga daba hadlin. Waa islaan saa u doobida oo la wada yaqaan, oo waxay tahay qof innaba aan caadi ahayn, innaba aan caadi ahayn, ma garanaysaa? Marka islaantaasaa wiilasha dhashay, wiilasheedu waa boqorro, lalama hadlo, walaa aabbahood baan la hadli karin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa dhacdo fool xun baa dhacday, laakiin dhacdada intaynaan u gudbin wax yar baan dhinaca kale u gedinaynaa. Wiilashii reer baadiyaha ahaa, odaygii gabadhii uu guursaday oo reer miyiga ahayd oo miyiga ugu tarantay mid ka mid ah baa magaalada yimi, magaaladu ku tarmay.
Magaaladu macnaha ku dhaqmay, si fiican buu wuxu fahmay. Oday magaalo noqday. Waxaa joogta eeddadii, macnaha habaryartii hooyadii la dhalatay. Islaantaanina waa joogtaa iyo gabadhii yarayd oo walaashiis ahayd iyo laba wiiloo yaryar oo walaalihiisa way joogaan. Laakiin waagii odaygu uu guursanayay islaantan ninkan dhashay bay islaantaasi kacday oo buuq gashay oo dagaal gashay. Dekanadii uunbaa taal iska haween haweenka. Sidaa daraaddeed wax wiilkaasi iyaga macnaha hooyadii eedadiis aabbihii qabo iyo labada walaalihiisa iyo oo wiilasha iyo gabadha iyo nin maaragtay inuu u yimaado xoogaa salaamo maahane, nin ma garanaysaaye ma aha, nin la jooga maaha. Habaryartiis hooyadii la dhalatay baa magaalada joogta oo tiibaa waxay geysay waxbarasho. Ninkii waxbuu bartay, magaaladii buu fahmay, lajan buu noqday. Dadka reer baadiyaha ayna waa dad markay magaalo soo galaan, raalli ahaada, isla markaba la qabsan og, bimacnaa isla markaba dadka way dadka la qabsada weeye oo fahmo oo wax walba sii fahmo oo si deg dega wax u fahmo. Marka islaantii, wiilkii habartiisa isagiina dhinaciisa wuxuu u baahdo hoo habaryar, hoo habaryar, hoo habaryar, hoo habaryartaas buu ku jiraa. Ninkaasi nin magaalada la qabsaday buu noqday. Ninkaasi sheekuu maqlay, xanuun iyo sheekuu ogaaday, namar bay ku noqotay wixii. Odaygii kibray, islaanta doobin jirtay qabay. Islaantuna waa sheegnay 12 carruur ay dhashay. Gabar gabdhaheedii yaryarayd ka mid ah oo aan xog iyo xal hayn bay isbarteen. Gabar wiilkii iskuul bay isku barteen. Carabka halkan la isu dhigayoo hoos baa la isugu dhigay. Gabadhii jacayl waxay u qaaday wiilkii innaba innaba aan caadi ahayn oo aad iyo aad u daran. Waa jeclaatay, isaguna waa la jilay. Ma jeclaa, u fiirsada hadalkayga, jacaylka ma jeclaa, laakiin waa la jilay, aad buu ula jilay, waa la jilay, jacaylkii ula jilay. Haa, waa kan xagga ka dhacday, xagga ka dhacday. Gabadhii bestiisuu isaga dhigay, nin jecel oo aad iyo aad bestii u ah buu isaga dhigaa, naftu iska qaadaa, dhaqaalay haysata. Gurigoodu mararka qaarkood istuuraa, macnaha gurigiis, guriga habreertii. Habreertii guri weyn bay leedahay filaha, hal qoloo irid banaana baa jira, kaasuu istuuraa. Iskuulka wuu gembiyaa isagoo uga jeeda, isagoo markaa raadinaya in gabadhaani ay u malayso inuu 100% aad iyo aad iyo aad iyo aad uu wiilkaani u jecel yahay oo waxa uu la jiifaa u jecel yahay buu iska dhigayaa. Iskuulkii buu gembiyaa. Markay iskuulka ka weyda way soo orodaa, way u timaadaa, cabitaan u keen, wuxuu u baahan yahay u keen, maxaa u baahan tahay, suuqay geysaa, si hoose labis dhagac. Iyadana islaantii Itoobiya ahayd baa dhashay. War iyo waacaal lagama hayo. Jacayl innaba aan caadi ahayn oo lafajabisa oo bala ah oo afarta qiblo bela kaga soo dhacday baa gabadhii galay. Meel ay iska qaban karto ma joogto. Markay uu ogaaday gabadhu meel aysan ka laaban karin inay joogto, uu gabadhii wuxuu damcay inuu hilfaha u laabo, ilaa waa nine, ciilla wuu qabaa, ha hilmaaminina, ciil buu qabaa iyo caro buu qabaa oo u qabaa reerkan, waa ogaan doontaan. Gabadhii wuxuu damcay inuu daafadeeyo, hilfaha u laabo. Waxay tidhi no, walaalow, aniga i guursa. Naa maxaan hayaa buu yidhi kuu guursa. Waxay tiri wax allaalay waxaa u baahan tahay aniga weydii, ma guri mise wax kale? Aniga i weydii bay tiri waxaa u baahan tahay. Diyaar. Lacagtii waata xaggay ka dhacday baba magaalada aabbaheedaa jooga. Lacagtii safarkii lagula safri lahaa, dhuumashadii bay dhab iyadaa gacanteeda ku keentay. Waa isbiraynaysaa. Magaaladay kala baxday, waa tageen, masaafay tageen, masaafadii bay waa isa soo mehersadeen. Meherkii baa dhacay. Naagtaydiyey isagoo leh hay wuxuu kaxaystay Laba wiil. Labada wiil wuxuu u kaxaystay ku talagal. Waa laba wiil weligeed aysan arkin, magaalo ka soo xagaabaxay. Waa iska taqaaniin magaalooyinka Soomaaliya, qaar baa laga soo xagaabaxaa. Jabuuti waa laga soo xagaabaxaa, Boosaaso waa laga xagaabaxaa, Burco waa laga, Berbera waa laga xagaabaxaa, Badda Cas magaalooyinka ku yaalla waa laga xagaabaxaa, totally dhammaantood. Rirsi waa laga xagaabaxaa, waana kulayl, ma garanaysa? Marka magaalooyinka laga xagaabaxo, ama tuula ha ahaato ama magaalo weyn ha ahaatee, mid ka mid a ka soo xagaabaxeen. Laba wiil oo xagaabaxa oo isaga isfahmeen oo dhallinyaradiisa ah uu soo kaxaystay, iyaduna aysan aqoon. Dhakab meher buu ku dhejiyey. Saaxiibka meherkii markuu ugu dhacay, waa naagtiisii, dhinacuu doonu uga booday, saa u sii jiir oo saa u soo jiir oo qalbiga ka jiir oo beerka kaga deg oo waxuma harin. Gabarnimadeedii seegta, garoob calaa xaal bay noqotay. Garoobnimada waxaa u dheer muddo buu dhuuqayaa. Baadiyaan aadayaa, hooyaan aadayaa, waa kan gabadhaani. Ninkan waa gabar ciyaal bucbuca, waa gabar la kibriyey. Hadda ka hor, kabtanna ha ahaatee, hadda ka hor baa gabar waxaa la yidhi yaa tahay? Saytiri yaa kale, yaa kale, ma garanaysa, yaa kale. Markaasaa adigu calaa iyo kulli xaal reer Afgaab niman la yidhaahdo. Markaas waxay tiri dadku waa reer Afgaab iyo in lagu qurxiyo miyay ahayd? Adigu waa iga qaldan tahay sheeko noocaas, gabadhaas ma cid kalaa jirtaa bay tiri. Haatan gabadhani reerkooda bay u qabtaa waxa magaalada jooga, dadka kale oo dhan dugaag iyo iska wax kale maba taqaanba, waxa kaleba ma taqaan, waxaba waxay u qabtaa Ilaahay dadku abuurayba aabbaheediiyo intuu u taliya inay yihiin reerkeeda. Ninkanba yuu yahayba ma oran, say ugu liibaantayba oo ugu indhabeeshay oo ugu indhabeeshayba may oran. Igu qaata qabiil baan soo geliyey, raalli ahaadee, mahmahaanan baan uga jeeday. Calaa iyo kulli xaal maba gabadhani arrinkan orayaa tahayba may ku oran, mana taqaan reerkan. Gabadhan labada ciyaal oo ninkan la dhashay iyo walaashii weligii uma sheegin, inaysan garanayn waa og yahay. Habaryartiisay taqaanaa iyo kuwa la dhashay, qolyahaasay u qabtaa saaxiibkaa, halkaas bay ku koogoraysan tahay. Isaguna ma orannaa albaabkaasi waa habaryare, albaabkaana wuxuu yahay reerkii, muu oran. Saaxiibkaa halkaasuu la fadhigtay. Gabadhii jacayl baa berrinsaday. Muddo markii joogtay uu iska haystay, dee haysashaa la odhan karaayo, gabaraan aabbaheed ogeyno, walaalaheed ogeyno, magaalada ma garanaysa. Gabadhii maalinkii dambe uur buc, walaalow uur baa igu soo baxay, uur baan leeyahay, aabbahay waa kulul yahay, walaalahay hooyaday baa iga daran, hadday hooyaday i fahanto waa dhibaato, walaalow u sheeg, walaalo waxaad tidhaahdaa anay ii leedahay, intaa keliya dheh. Yaa sheegaysaa buu yidhi, yaa ku qabaa? Ma aniga? Ha igu qaldamin buu yidhi. Aniga naag oo cad hadda, naag magaaladaasoo dhammi u sinnayd oo aan dhinacayga ka darsaday baa tahay. Waa markuu muddo meermeerinayey oo uurkiina uu markaas anigu ku sheegi mayee 5 bilood yay ku sheegin uu marayo. Hawada leef buu yidhi, yaa taqaanaa aniga, yaadi mooday? Raalla awgi, 500 oo nin baan dhexda kaga jiray aniga, maxaa aniga igu soo doonatay, maxaa igu qabsatay macnaha? Inaad raalla ah uu yidhi, orodoo jawigaaga raadso. Acuudu billah, aniga ha igu qaldamin buu yidhi, inaadan ha igu qaldamin. Gabadhii waxay ku noqotay urugo iyo naxdin iyo qaracan iyo ma garanaysaaye wax aan innaba aysan qaadan karin oo dheeldheel la noqotay.
Waa kaga dhaqaajiyey gabadhii ninkii. Maanta waa timaadaa, berri, saa dambe, intaasoo maalmood waa ku soo noqnoqotaa. Waxay dantu bartay, dantu waxay keentay asxaabteedii isku ogeyd inay la hadasho. Walaalayaal, waxaa wixii lacag uu ka dhuuran karay waa ka dhurtay. Xataa dahab bay hooyadeed uga soo xaday oo uu haystaa, laakiin birta ugu dhuftay. Bay baay iyo nabaday buu ku yidhi. Gabadhii cid walba waa la hadashay, erge kasta waa u dirtay, ma leh wax erge ah oo uu ninkaasi ka aqbalayaa gabadha ah ma jirto. Si kasta ay ula hadasho iyo si kasta erge ugu soo dirtaba diid. Gabadha uurkii bay yeelatay. Uurkii waa soo baxay, bannaankuu yimi. Hooyadeed ogaatay, baaba'nayay, sharafka iyagii dhimay, wiilashii walaalaheed ah beerkay ka garaaceen. Yaa kaa dhalay? Ninkaasaa iga dhalay. Ninku magacii hebel hebel baa la yidhaahdaa. Farta noogu fiiq baa la yidhi, natus annaga farta noogu fiiqoo natus baa la yidhi. Waaye wiilkii baa la doonay, waa la tus cunug yaroo ciyaal micno ma lehoo food dheeroo wuxuu yahay aan la aqoono bay gabadhu sheegaysaa. Iyada laftigeedu waa ilmo yar, laakiin waxay sheegaysaa waa ilmo yar oo wax allaale iyo wuxuu gudo iyo wax markaas ahaa bes baa la yidhi iska dhaaf. Waa la kaxaystay, baabuur baa la soo kaxaystay, buf waa la dafay ninkii. Nimankan waa gaangiistaro, waa niman balaayo ah oo gaangiistaro ah, waa nimanaan cidna ilaahayna ka xishoon, bini aadanna ka xishoon. Waa kaxaysteen, dhaqaalana haysta, ganacsadayaal bay noqdeen waaweyn oo magaaladana caanka ah. Waa afduubteen, magaalada duleedkeeda la tageen, berked bay geliyeen, berked qabow xarig bay ku xireen, nig waa geliyaan, waa ka soo saaraan. Gabadha sowma qabtid oo sowma mehersan? May. Shab naftu inay ka baxdo, anaa dhalay ilmahaas oo meher xalaalaan ku dhalay inuu yidhaahdo afkiisa waa laga waayay. Dhiig isagoo tufaya, dhiig bay soo tuureen oo qabow iyo qarqaryo iyo dhaxan iyo silic ku jira bay bannaanka u soo tuureen. Buf, saaxiibka hadda bini aadan waa iska taqaanaaye, niman dhallinyaraa baa arkay markay gaariga ka tuurayeenoo war waa hebelo, waa lagu soo yaacayo, calaa iyo kulli xaalkiyo qagagagagle oo meel walba dhiig ka da'ayo. Baabuurkii ilmo hebel baa tuuray baa la yidhi, waa la arkay. Nabar kasta ha ku dhufteen, laakiin gabadhii anaa ilmihii dhalay noo muu oran, afkiisana lagama hayo. Silic inuu dhinto iyo inuu qirto, wuxuu doortay inuu dhinto. Ma dhalin, ma guursan. Gabadhii waxay tidhi magaalo heblaayo igu soo mehersaday, laba nin oo ay magacoodii xusuusato. Waxaas waa ka fekeray ninkaani. Waa laba nin oo waxay yihiin reer magaalo kale ka yimi oo gebigoodaba 3 bilood markaa oo xagaabax magaalada u yimi weeye. Dhaqaajiye lama hayo, mar horeyna ahayd oo dhowr sanaaba ka soo wareegtay. Ilaa gabadhan mudduu ninkaani iska biilanayay, dhinac walba ka biilanayay, mar uu lacag ka biishay iyo maruu beerbeer u sii maraba, macnaha raatib bay u ahayd. Raatib ha u ahaatee nimankaasi ku daaye ku daaye, laakiin isagii meeshaa lagu soo tuuray. Niman baa isugu yimi, dhallinyaradii baa qaadayo, waa la qaaday, cusbitaalka ha loola ordayo. Habaryartiis waa iska barooratay, waaye ilmi hebel baa dilay wiilkaygii, dhaq dhaq dhaqda. Ninkan iyada waxay ugu soo sheegtay islaantaa heblaaye ah iyo carruurteeda reerkooda weeye.
Ninkan reerkan lagu tilmaamayo maba aha e, waa reer kale, waa reer kale. Reerkan xagga aba ma ahee, waa reer kale. Dee tol iyo waxbaa isu yimi. Ninka cusbitaalka la weyey dhowr maalmoodoo odagii baa loo tegey. Odagii baa wiilkii u yimiyo, waa odagii wiilasha dhalay baa u yimiyo, xoogaa lacag u bixiyey, nabadoonkiisii iyo wixiisii buu cunugan buu afka u buuxiyey, khalaas. Odaygii laakiin muxuu ogaaday? Wuxuu ogaaday odagu reerkan lagu tirinayo oo la leeyahay waa reer hebel inaysan ahayn, macnaha inaysan ahayne uu yahay reer kale. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Odaygu waa ogaaday, waana iska tegey. Waa nin wiilashiisu 5595 dekano oo kala nooca oo adduunyada Ilaahay og yahay ay qabaan wey. Reer walbana ay dekano ku samey. Dhibka ay geysteen oo reerkan u geysteen iyagu ilaawe, mana oga, waxaasna danba kama laha, ma oga, danna kama laha. Laakiin la yeelaa ma ilaawo, laakiin yeelaa waa ilaawaa. Odayga dhibaatada haysataa waxay tahay isagu iyo wiilashiisu waxay u taagan yihiin habeen iyo maalin inay dadka dhibaateeyaan oo ay waxyeelaan, laakiin isagu no, waxaa la yeelay waa u tirsan yihiin wuxuu ay geysteen isaga wiilashiisu. Hadda dekanadoodii baa ka badatay, waxyeeladoodii baa ka badatay, wiilashan waxay samaynayeen oo fidmada ahaa baa ka batay. Waxba midba mid bay ka daran tahay. Ilowba shafshafo yar buu siiyey, khalaas, wuxuu yidhi iska tag, iska taga, waa iska bogsoonayaa buu yidhi nabadoone. Nabadoonkiina xoogaa baa afka u buuxshay. Wuxuu yidhi wiilkaas markuu bogsoodo nabaraday ku dhufteen iyo waxay ku dhufteen baa maaragtay la insha Allah laga garnaqi doonaa, oo dee waa loo simi doonaa, garnaq ma jire, waa loo simi doonaayo garanaysa. Nabadoon wiilka inaga basar, inaga basar. Wiilkii si kasta waa burbursan yahay, waa la daaweeyey, wuu soo kacay. Gabadhiina uur bay leedahay. Gabadhii inay hebel ahayd oo la yaqaanay, reerka fooqfooqa ka dhalatay, uurku buc belaa ku habsatay. Odaygii markuu sheekadii isagiina ogaaday, buu wiilow adeeru yahay buu yidhi waryaa, waryaa. Marka waa la ogaaday oo magaaladii oo dhan maxay ku dileen, oo waxay ku dileen gabadhoodii uureeyey, oo sheekadii waa la ogaaday. Waxaa la ogaaday oo odaygii weli waa soo indhaadagyahay. Wiilow adeeru yahay buu yidhi, kaale waryaa, waa kugu meherinaya. Ma naag uur leh baa mehersantaa? Naag uur leh oo nin qabo weliba miyaa mehersantaa? Waa may, ma mehersanto. Ilaahay weynaha waaxid ahaa wuxuu qadaray in odaygii uu ku talagalo inuu gabadhii basro, islaantii iyo inay la oggolaadaan iyadii inay suuqa ka leedahay gabadhii yartahay ay leedahay aniga ninkaas waa ay qabaa. Ilaa run gabadhan ninku waa mehersaday, meher aan la ogeyn, dadku aysan ogeyn buu mehersaday. Laakiin ha mehersade ee ma aha, iyadu waxay halka la soo taagan tahay ilmahaygu waa xalaal, ilmahaygu waa xalaal bay la soo taagan tahay. Dadkiina maxay la soo taagan yihiin? Wacal bay sidaa, wacal bay sitaa bay la soo taagan yihiin. Xaajadu ninkaani meeshii maraysay waa la ogyahay. Walaashiis iyo walaalihiis yaryarka ahaa iyo kuwii baa u yimi. Gabadhii walaashiis ahayd waxay ogaatay walaalkeed wuxuu sameeyey. Waxay ku tidhi, walaalow, bini aadan baa leeyahay, nimankaas Qaladaadka ay galeen iyo wiilashaas ninkaasi dhalay iyo odaga iyo habartaas qalad ay galeen, gabar walaashay ah oo Soomaaliyeed walaalo dhibaato ha ugu geysa. Biliis, waxaan kaa codsanayaa, waxa xan igu soo gaartay inay naagtaadii ahayd oo aad qabtay, waana ku ogahay aniga dartay inaad waxaan u samaysay, waa ku ogahay in aad dooratay walaashood inay ceebowdo iyo inaad dhimatid, inaad dhimashada dooratay waa ku ogahay, oo aad rabtay aniga inaad ii aaraysay waa ku ogahay. Walaalow, waa ku baryayaaye, dhib iyo foolxumo iyo ceeb anigaa maray oo walaashaa ah, gabadhaas miskiinadda ah walaalow yaysan marin mar kale, yaysan gabar Soomaaliyeed marin, waa gabar Soomaaliyeed. Walaal, faraha ka qaad, qiro oo xaqiiqada Ilaahay kugu og yahay oo cad sheeg walaalo. Wuxuu ku yidhi walaalle, haddii enatare faraha hore lagaga soo istaajiyo oo halkaa lowyada ah iyo boodyaha intaasaa jag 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 isoo mara caloosha inta naftu halkaa igaga jirto, xataa oran maayo xalaal baan ku guursaday, adiguna orod iska tag. Haddaan seegin gabadha iyo aniga waxba nagama dhexeeyaan, weligay ma guursan, weligay ma shukaansan, walaalow sato ay dhihi jirtay waa raalli ahow, waa wax adiga kugu kooban, wax aan ka ogahay waxaas ma jiraan. Xanuun buu isku riday, waa jilaa weyn, waa ka aamustay gabadhii, waa isaga tagtay. Meesha wax ka jiraan marka iyo dhibaatada meesha ka dhacday waa halkan. Adduunka lama arag iyo lama maqal, hadday jiri jirtay waa tan gabadhan u imaanaysa wiilka oo le walaalow gabar Soomaaliyeed ha dhibaatayn leh, oo u diidaysa gabar Soomaaliyeed inay dhibaatooto, diidan oo diidaysa iyadaa laftigeeda iyadoo gabar yara. Wiilkan markaan aaritaanka sheekadiisu tahay oo ninka weynihi ilmo yar buu ahaa, gabadhaa walaashiis oo inan ah ayaa waxa shukaansaday oo sheeko la soo aaday wiil, saddexda wiil oo walaalaha ah oo waaweyn oo nimanka waaweyn oo ganacsadayaasha maanta ah oo kibrey, wiil ka mid ah oo kii dhexe oo markaa dhalinyaro ah baa sheeko la soo aaday. Shukaansi buu la soo aaday iyo inuu maaragtay la sheekaysto iyo sheeko jacayl jacayl, arrimo arrimo, alalag alalag buu la soo aaday. Gabadhii waxay tidhi warka aa sheegaysid tan inta geliyo tan ka sii dayn mayo, ora iska tag. Waa ku aqaanaa adiga iyo walaalahaaba, waxaa laydiin yaqaanaa qoon dulleeye, ma garanaysa? Gabdhaha magaalada joogana tii aad jaanis ku heshaanba inaad dulleysataan waa idin ogahay. Waryaa, aniga saaxiibadii heblaayaa saa ku samaysay oo saaxiibadii heblaayaa saa ku samaysay, oo dekanooyin badan oo iyadu ay og tahay oo u ururinaysay oo kayd ah oo marax badan oo meel u yaalla bay u ururisay, bay ku dul akhriday. Anoo reer hebele buu taagan yahay, maaniga buu taagan yahay baa saa tiri. Okay, nahoy ka joog buu yidhi, nah ka joog maya, na amay kuu roon tahayna aniga jacaylkayga aqbashid gabar magaalada joogto oo aniga allaaba waa adigaagaas maaragtay daciifadda ah. Adigu calaa kulli xaal wanaag iyo midna kama rabehe. Gabadhii ninkaasi markaa hadal xunna wuu yidhi, sheekadii dhammaatay, ka teg. Saddexdii walaalaha ahaa baabuur bay soo kaxaysteen. Walaalkeed sow inta ma qaateen magaalada bannaankeeda inta la tageen, hadda sow biyo ma quusquusinoo ma dilin, haa sidaasoo kale u dafeen. Waa kaxaysteen gabadhii iyadoo fiid socota bay heleen, dhab gabar bay u soo dirsadeen, gabadhii waa u shirqooshay, dhag maca salaama. Hay meel baan ka degdegsanahay, Inaan soo gebagabayna waa rabaa, laakiin sheekadu siday ahayd waxay ahayd gabar bay u dirsadeen. Gabadhii baa ma garanaysa hoos uga sheegaysa xilligaa iyo xilligaa soo baxaynaysaa. Gabadhaasaa usoo shirqooshay, dhag waa qaxaysteen. Gabadhii waa dafeen. Saddexdii walaalaha ahaa ayaa sutida u jaray, saasaa loo sii jiray gabadhii, saasaa loo soo jiray oo inta lasoo laga soo dhammaystay oo ilfaha loo soo laabay baa weliba niman ay garanayaan oo laba ah oo cabtooy ah oo la yaqaan bay soo kaxeeyeen oo aan rajaba lahayn bay soo kaxeeyeen. Labadiina saara bay dheheen fayl, labadiina fayl bay saareen. Niman ooman oo balaayo ah oo magaranaysa nimankii bay ku shaabadeeyeen gabadhii. Waa dhammaatay sheekadii, waa isku dhammaatay. Gabadhii waa la ogaaday, sharaf darro iyo ceeb iyo cay iyo ma garanaysaa. Gabadhu waxay gaartay heer inay gaarto inay isdisho. Magaaladoo dhan baa ku sheekaysanaysa. Sumcaddeedii dhimata, magaceedii dhimay, yaqiiqis iyo lalabo meeshay ka soo wareegtaba, ahaa waa tii hebel iyo hebel. Niman cabtooy ah oo finisha oo dhintay oo aan rajo lahayn oo magaalada caanka ah oo la yaqaan baa lagu shaabadiyey. Dhab gabadhii shaabadayntaa lagu shaabadaynayo magaalada o dhan waa isqaadat. Warkoodaa socda, dhoocilaa u shaqeeya, naagaa u shaqeeya, kuwo kalaa u shaqeeya, dhag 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 dhag, saasaa loo wada maraa. Heblaayo heblaa. Wiilkaani walaalkeedii gabadhii waa guur seegtay, waa magac seegtay, hooyadeeda iskala shaqaysaa. Nin allaale iyo ninkii damcaa inuu xaaraan ka doono ku damcaa, xalaal kama ma garanaysaa, uma soo doona, looma soo doonto. Hebel iyo hebel iyo weliba hebla intaasoo hebel iyo ma garanaysa baa gabadhii ku shaabadoobay oo la leeyahay. Gabadhii nabar bay noqotay, daa'uus bay noqotay nabar leh. Waxaana lagu qiray inay gabadhaasi tahay gabar ma garanaysaayey Ilaahay xaalkeeda og yahay oo iyadu barnaamijkan diyaar u ahayd. Naagta nimankaasi ay wax ka doonteen oo iyaduna diyaarka u noqotay oo raalliga ku noqotay oo magara gabadhii marka guur seegtay, nin rabaa ma jiro, cid iyadu markaas ay dee guur u bandhigan kartaana ma jirto. Waa xirmay khadkaasi, waa khad xirmay buu noqday. Gabadhii walaashiisa ahayd oo noocaasa baa ninkan magaalada soo galay. Gabadhan walaashiisa xaaladdeeduu ogaaday, sida waxu jiraan buu ogaaday, qaabkuu ogaaday. Dhallinyaro weeye, dhallinyaradii buu dhex galay, nidaamkii buu fahmay, wax kastoo jira buu dareemay iyo sida xaal yahay buu dareemay. Allahu akbar. Shib buu yidhi, nimanuu dili kara maaha, nimanuu wax yeeli kara maaha, nimanuu wax ku samayn kara maaha. Afkiisuu haysta aargoosi iyo jaanis uu kaga faa'iidaysto nimankaa buu raadinaya, waana ku helay. Walaashiis waa la kufsaday, wacal ma dhalin, waase la kufsaday walaashiis. Iyagii walaashoodna maanta waa la kufsaday, ma taal meesha ee wacal bay dhashay. Suuqii roonaaninkii suuqu wuxuu la soo taagan yahay, anigu shaqo kuma lihi, mana dhalin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi islaantii doobiya ahayd oo beleda ahayd oo saa u doobinaysay baa waxay u timi wiilkii, tiri iigu yeera. Meel gooniya la tagtay. Maandhow bay tiri, intii la doono oo lacaga baan ku siinayaa, ilmahan adigu inaa ka dhashay qiro. Wuxuu yidhi, eedo, booska hooyaday oo kale aad ii joogtaa, waana ku ixtiraamayaa, laakiin gabar magaaladaas oo dhan Ay u sinnayd aniga dusha hayga soo saarin. Gabadhaadiiro heblaaye ah maaragtay, haa, taa isii. Ilaa islaantu iyadaa tiri wiil fiican baa tahay, nin edable baa laygu kaa sheegay, nin waxbartay baa laygu kaa sheegay, sheeke noocaasay tiri. Mugta waxaa sheegaysa hadday kaa dhab tahay buui. Tan yar waa middaas uu markaas macnaha isagu uu ilfaha u laabay maahaane, macnaha taas ta ka yar, ta ka sii yar wey buu leeyahay, taas aniga igu laymi islaantii hooyadeeda. Laakiin gabar suuq oo dhan reerkii salka dhulka ugu dhuftay. Waa nin dhalinyaro ah oo aano walaashiis barnaamijkaa qoorta ula galay, aaminsanna walaashi waa dhimatay siduu ka aaminsan yahay, gabadhanina inay dhimato oo ay guur seegto oo sida walaashiis oo kaleeto ay ku gabowdo noocaas buu raadinaya. Ilaahayse haddee waa caadil, meel kasta waa joogo. Gabadhani waa miskiinad aan waxba u dhimin, waa gabar miskiinad ah 100%. Waa gabar jacayl inta u qaaday ninkan jeclaatay, waa gabar jacayl inta ka tambadiyey maal naf iyo maalba u hurtay, iyadoon tuugo ahayn oon weligeed qof wax ka xadin, hooyadeed dahabkeedii u xaday si ninkaasi ay u siiso. Isaguna ma arko iyada jacaylkeeda, ma arko wanaaggeeda, ma arko gabadhan ilmahan uu ka dhalay oo xalaasha ah ma arko. Laakiin muxuu arkaa? Walaashiis oo magac weydey oo sumcad weydey, oo xataa isagii heblaayu la dhashay marka la yidhaahdo isagii xataa nabar ay ku tahay, inuu iyagana nabar uga dhigo. Wiilashii go'aan bay gaareen. Marka go'aan waxay gaareen in ay gabadhan iyo wiilkeedaba inay isku dilaan. Maya, markaa dee wiil ma dhalin, gabadhan uur bay lahayd, gabadhan iyo uurkaba inay isku dilaan bay dambeeyeen. Go'aan bay ku gaareen iyagoo qorshaystay qaabkay u dili lahaayeen oo waxoodii oo dhammi okey u yihiin, oo dilkii rabay inay fuliyaan, dilkii iyagoo rabay inay fuliyaan oo xaajadoodii okey tahay, ayaa waxaa dhacday in Ilaahay waa waxwada ee gabadhii ay wiil dhasho oo ku dhasho 7 bilood. Uurkii oon sagaalba gaarinoo 7 bilood inay ku umusho, 7 bilood inay ku dhasho wiilkii bay dhashay. Midkii weynaa maahana, midkii ugu yaraa baa wuxuu maqlay gabadhii yaraydii ilmo yaro guriga ka ooyay, gabadhii baa dhashay baa layidhi. Waaba soo ordeenba, qoryay soo qaateen, gabadhii bay la soo tageen, wiilkii yaraa bay soo qaateen, baabuur bay la soo raaceen, waa la soo dhaqaajiyey. Magaalada ay joogeen ee waxay ka soo socdeen 150 kilomitir meelaha, meel kayn ah oo roob ku da'ay oo balli ah, oo balli ah, oo balligaasi biyo halkan biyo ku jiraan, macnaha waa meel damal ama quraac kaa tiraahdi waaweyn ku taal oo biyo degeen oo biyo bay saa u degeen. Laamigu ka dejiyey gaariga, gabadhi waa umul, bartaasuu dhigay. Laba mid kala dooruu yiri kii weynaa: inaa ilmahan bartaa dhigtid oo kaga tegtid bartaa, inaad dhigtid oo kaga tegtid bartaa, iyo in aan madaxa kaa jarno, isagana biyahaasaan ku dhex tuurayna khalaas, iyo inaan halkaa biyaha ku dhex tuurno oo ka tagno. Kala dooraa la yidhi.
Wiilkeedii yaraabay saa ugu dhegtay, hoostay gashatay, waxay tiri idila. Hadday gabar umulahoo awallah huqdii laga badiyey oo wax kasta ma garanaysa, inay dilaan ma rabaan, waxay ka baqayaan hooyadood iyo aabbahood bay ka baqayaan, inay dilaan ma rabaan. Laakiin maxay rabaan? Inay wiilkan yar dilaan bay rabaan. Magac xuma raacday, laakiin gabadhaa inay wiilkaa yar ka dilaan oo wacalkaani uusan sii daba joogin. Qoryay sitaan, qorigay la soo baxeen, say madaxa iyo majaha isgashatay. Alle diin baa la yidhi, diin baa waxa la yidhi baruur buu ahaan jiray, habar dugaag oo dhan baa u tashatay. Waxay yidhaahdeen diinka aan cunno. Shimbirka la yidhaahdo macnaha guguulaha baa u yimi. Inta u yimi wuxuu ku yidhi, hudhudka kan loo yaqaan wey, guguulana waa la dhahaa. Intuu u yimi wuxuu ku yidhi, diinow waa laguu tashaday. Yaa kuu tashaday? Habar dugaag oo dhan, macal shimbiro ku jira, cid walba waa kuu tashaday. Oo maxay dhaheen? Diinku waa baruur, xataa laf ma leh, waa jiiriya baruur isa saarane aan cunno. Markaasuu yidhi, meeshay igu tashanayeen soo Ilaahay ma joogin? Hududkii baa wuxuu yidhi, haa, Ilaahay baan tala saarsaday buu yidhi. Tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saarsaday buu yidhi. Intaa hadduu yidhi, waxaa la yidhi subaxdii waagu markuu beriyey bay ku soo yaaceen oo damceen inay cunaan. Kiioo madaxa iyo lugaha saa isu gashaday ku yidhi qub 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 qub, waaba cuni waayeenba. Shimbiro iyo bahal iyo wax cuna waa la waayey. Ilaa hadda waa kan diinka aa aragteen, cidna ma cunto, inuu sidiisa isaga dhinto mooyaane. Sheekada marka waxaan ka.